بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa dhallinyaradii ku shahiiday shalay galab magaalada gobolka Haylaan, magaalada Dhahar. Waxaan leeyahay wixii dhaawacmayna Ilaah u boogadhay, wixii dhintana Ilaah u naxariiso. Kuwa noolna waxaan leeyahay rag baa Alla idinka dhigay, waa guulaysateen. Gurigiinna Dhahar wixii idinku soo doonto oo Majeerteena laaya iyo horgallada Warsangeli oo dabada ka wada. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Halkan waxaan farriin uga dirayaa ninkan dowladda Puntland madaxweynaha ka ah ee ina Cabdulaahi Deni ee Bah Dhulbahante.
Bah Dhulbahante la hadlaynaa maanta.
Bah Dhulbahantaan la hadlaynaa.
Dadka
Waxaan leenahay alxamdulilah degtaa. Adigu diyaarad baa waddanka ku timi. Dadka shacabka oo tolka ah oo ehelka ah oo wada dhashay godob iyo balaayo iyo saxmad ha uga tegin ina Deniyow. Wax daqiiqad ka yar baa kuu haray. Soomaaliyana madaxweyne ka noqon maysid. Puntland baad ku fashilantay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adeerow macaan, rag isma idin helin.
Isma arag weli.
Weli rag isma idin helin, ina Deniyow.
Waa kala yaa.
Waxaa weeye reerka la dhaho Warsangeli shaqaa ka dhigatay. Warsangeli reerka la yidhaahdo Shaqo kale ma lihid aan Warsangeli ahayn.
Shaqo kaluu leeyahay.
Adeerow macaan, waxaan kuu sheegayaa, Warsangeli dheg bay wax ka maqlaan, markay kacaanna wax way iska dhicin karaan. Ciidamada Warsangeli oo Puntland ku jira wixii wax kala yaqaan baa anigu Shaabaan Nabiyi la hadli maayo.
Wixii wax kala yaqaan.
Nacamlena la hadli maayo. Rag waaweyn oo nacamlayaala baan ogahay.
Waad ogtahay.
Anigu waa aqaanaa. Waxaan la hadlayaa ragga lagu laynayo Dhahar, ninka lagu dilayo oo lagu soo weerarayo iyo ninka Calmadow Calmiskaad ku dhimanaya waa isku mid.
Waa isku mid wey.
Waryaa Warsangeli Calmiskaad baa ku laysay. Waryaa Warsangeli guriga baarlamaankaa ku laysay. Waryaa Warsangeli Dhahar baa ku soo weerartay. Waryaa guddoomiyihii baarlamaanka Ceelbuh baa ku soo weerartay. Wardaniyow layskama kaa celin waayena waa lagaa xishoonaya.
Xishood wey wax.
Ina adeerow gacaliyow naga wareeg oo meel kala daydayo. Wallaahi Calmadow qodi maysid, macdanna guri maysid, dhul aanu leenahay idin iibin maysid annagoo nool. Dadku waa ku fahansan yahay.
War waa kaa
Haddaa afar koofiyad bacle iyo afar jaafaa jugle iyo afar shaabaa nabi aad xoogaa xoogaa cad quureeda u tuurtay, waxba kuu qaban maayaanoo walla ah. Sidaa Dhahar lagaaga saaray oo ciidankaaga loo laayey oo gawaarida loogala haray, wax ka shaqaynaya oo Puntland la yidhaahdo oo dambena ma jirto. Waa hadday reer Highland ay dad dhiig leeyihiin weeye. Magaca Puntland la yidhaahdaa inama soo galo. Soomaali baynu nahay.
Soomaali baynu ka nahay.
Soomaali baynu nahay.
Reer Maakhir Soomaali baan ka nahay.
Reer Maakhir Soomaali baynu ka nahay.
Last name-kana waa Soomaali.
Waa Soomaali. Ma nihin inagu reer kale.
Meel kale kuma soo hakarno.
Ma jirto. Majeerteenku waxay nacaan bay waxay rabaan inay Soomaali oo dhan dhex geliyaan. Ma nicin inagu Soomaali.
Innaga
Soomaali baanu rabnaa. Soomaali markii horena idinkaa dumiyey, haddeerna idinkaa nacay. Xasan Sheekh Maxamuudna idinkaa keenay, Daniya wadaa keenay.
Adaa keenay, adiga.
Kulli fidma cinda geela, haddeerna adaa nacay. Kula nici maayo waxaa adigu nacday.
Kulana jeclaan maayo
Kulana jeclaan maayo waxaa jeceshaa. Aniga ima lihid, Ilaah baa ileh. Iimaanka bela kaa qaaday oo ordaga tago dhulka yaga noo daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iimaanka Ilaahay kaa
Bela iimaanka iyo arwaaxba kaa qaaday.
War wuxuu ahaa. Bala inoogu dhacday.